Waxaanay sharaxaad ka bixisay mashruucan iyo dadka ka faa'iidaysan doona.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 7 bishii lixaad 2026 si rasmi ah inoogu bilaabmi doona mashruucii inta badan aynu kasoo shaqaynaynay ee gogol xaadhkiisa aynu soo wadnay, oo maanta si rasmi ah tababarkii macallimiintu uu u furmayo. Bishii Abriilna mashruuca daafurkiisa aynu qabannay. Wiigan wixii ka dambeeya runtii waxaa si toosa u bilaabmi doonta waxbarashada 10-ka dugsi ee labada gobol iyo saddexda degmo ka dhacaya. Waxaa ku jira afar iskuul oo waxbarashada dadban ka mida 10-ka iskuul. Waxbarashada formalka, sidaynu wada ognahay, dadka intooda badan may gaadhin. Waxbarashada non formalku waa intii formal ka soo hadhay in wax la baro. Maanta taasaynu u joognaa. Macallimiinta waxaan u sheegayaa, maanta waxaynu u joognaa ma aha tababar keliyaata, waa dhiirigelinta hablaha iyo hooyooyinka da'doodu 15 ilaa 35 u dhexaysa sidaynu waxbarashada ugu soo celin lahayn.